Wanaagsan. Wararkan caalamka waxaa ugu waaweyn qaraxyo xooggan oo laga maqlay magaalada Berbera. Maxaad ka og tahay dagaalka ballaaran ee layaab kale ee ka socda xeebaha waqooyiga ee Soomaaliya iyo hardanka, gaar ahaan cidda maamulaysa dekedda ee Laasqoray? Iskahormaadkan oo ah kii ugu ballaadhnaa oo u dhexeeya isbahaysiyada ee kala ah Masar, Turkiga, Bakistan iyo Sacuudiga, Eritrea iyo Jabuuti, iyo dhinaca kale isbahaysiga kale ee ka soo horjeeda oo kale ah Israa'iil, Etoobiya, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Hindiya. Xogtan ee soo socota ayaad intaa qaadi doonta.
Halkan ayay xifaaltanka iyo guushaba ka bilowdaan. Ka mid noqo kumanaan tartamayaal oo ku bahoobay Somali Fantasy. Kaalay la tartan asxaabtaada, saadaali natiijada saxda ah oo noqo hoggaanka isbuuca kuna guulaysa abaalmarin lacageed.
Aan ku bilownaa, loolankii ugu weynaa ayaa ka bilowday xeebaha waqooyi galbeed iyo waqooyi bari ee Soomaaliya, kadib markii dowladda Soomaaliya ay saxday laba heshiis oo isku mid ah oo ay la gashay dalka Turkiga iyo sidoo kale Masar. Iskahormaadkan oo ah kii ugu ballaadhnaa oo u dhexeeya isbahaysiyada ee kala ah Masar, Turkiga, Bakistan iyo Sacuudiga, Eritrea iyo Jabuuti, iyo dhinaca kale oo kale ah Israa'iil, Etoobiya, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Hindiya. Halka dhinaca kale maalmihii lasoo dhaafay ay dhaceen qaraxyo xooggan oo laga maqlay magaalada Berbera. Qaar ka mid a warbixinada ayaa sheegay, gaar ahaan kuwa taageersan maamulka Somaliland, in la bartilmaameedsaday doomo ay lahaayeen Xuutiyiinta Yeman, laakiin markii dambe warbixinada dabagalka ayaa caddeeyey in qaraxyadani ay ka dhaceen tababar ay samaynayeen ciidamada ee Israa'iil u dirtay magaalada Berbera iyo dabrid ay la samaynayeen ciidamo Somaliland oo ay siinayeen tababaro, iyadoo muuqanaysa Somaliland inay ka fogaanaysa inay soo jiidato indhaha ee waddamada gobolka, gaar ahaan kuwa ka soo horjeeda joogitaanka Israa'iil ee magaalada Berbera, oo ay u tuurtay dadweynaha in la bartilmaameedsaday doomo ka yimi Xuutiyiinta Yeman. Inkastoo heshiiska Turkiga aan maro badan ka hadalnay, heshiiska cusub ee Masar ayaa si gaara xiise u leh, iyadoo taabanaya iskaashiga ee saadka, dekedaha, tababar khubaro iyo sidoo kale iskaashi ciidan. Wuxuuna heshiiskani dhigayaa in maraakiibta dagaalka dalka Masar ay howlgal ka samayn karaan xeebaha Soomaaliya oo ay ka mid tahay maamulka Somaliland. Guud ahaana xiisadda ka taagan xeebaha Soomaaliya iyo xoogaysatay kadib markii dowladda Soomaaliya shir ka dhacay dalka Jordan 2 toddobaad ka hor oo ay yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee waddamada Carabta ay ka codsatay in wax iskaashi aysan la samayn maamulka ee Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa kala shaqaynaysaa cadaadisyada ee lagu hayo dhinaca xeebaha Puntland iyo sidoo kale Somaliland waddamada sagaalka ah ee loo yaqaano waddamada ilaalada Badda Cas, oo ay ka mid yihiin Sacuudiga, Eritrea, Jabuuti, Yeman, Jordan iyo waddamo kale. Masar waxaa sidoo kale heshiisyo kuwan la mid ah ay la gashay dhammaan waddamada ku yaalla Badda Cas oo ay ka mid yihiin dalka Jabuuti iyo Eritrea. Muuqaal dhowr toddobaad ka hor ayaa sidoo kale waxaan ku sharaxnay in Masar ay ka feejigan tahay qorshaha Israa'iil ee Somaliland oo ay u aragto in daha gadaashiisa ay ka riixayso Etoobiya, iyadoo Etoobiya ay mari Badda Cas raadinayso. Waxaana Masar ay ku soo rogtay godoomin ka dhana oo ku riixaysa Etoobiya inay beddesho mowqifkeeda. Tusaale ahaan, joogitaanka Masar ee dalka Jabuuti ayaa ka dhigan in Masar ay kormeerayso wax kastoo Etoobiya ay kala soo degayso dekedaha dalka Jabuuti, kuwaas oo hadda Etoobiya ay isticmaasho ganacsigeeda in ka badan 95%. Dhinaca kale waxaa jira hardan dagaal oo ka socda cidda maamulaysa dekedda ee Laasqoray, halkaas oo Turkigu uu doonayay inuu dib u dhiso, iyadoo heshiis uu la galay dowladda Soomaaliya, isla marhaantana dowladda Soomaaliya ay doonaysay inuu ka faa'iidaysto maamulka cusub ee waqooyi bari. Dhankeeda Imaaraadka oo doonaysay inay ka faa'iidaysato macdanta ee gobolka Sanaag ayaa lagu eedeeyey inay hurinayso colaad beeleedyada ee ka socda gobolka Sanaag, waxaana lagu eedeeyey dagaallo la xalila yahay oo beeleed oo halkaasi ka dhacaya inay taageerayso Imaaraadka Carabta oo riixaysa qorshaha ee Israa'iil, iyadoo Imaaraadku ay doonayso inaysan israacin beelaha halkaasi wadadega oo aysan soo dhoweyn dalka Turkiga.
Dhinaca kalena, dalka ku hubaysa nukliyeerka ee Bakistan ayaa soo gashay dagaalkan ee hadda ka soconaya xeebaha ee Soomaaliya, iyadoo sheekadeedu ay tahay mid xiiso badan. Bakistan oo muddo dheer ku mashquulsanayd arrimaheeda gudaha iyo gaar ahaan dhibaatooyinka dhaqaalaha ee haysta, wixii ka dambeeyey heshiiska u dhexeeyey Somaliland iyo Israa'il iyo kadib dagaalka ay dhexdhexaadinaysay ee Iiraan, Bakistan ayaa madaxa la soo kacday iyadoo ay difaacanayso danaheeda ee Badda Cas, islamar ahaantaana ay ka hortegayso saamaynta Israa'il iyo sidoo kale dalka Hindiya. Dhexdhexaadidda Bakistan ee ay ka samaysay dagaalka Iiraan iyo xidhiirka uu la leeyahay Trump dalka Bakistan oo hadda ka wanaagsan wadaagii hore ee Hindiya iyo muhiimadda inay tahay dal ku hubaysa nuclear ayaa kor u qaaday saamaynta Bakistan ee ay ku gaadoominayso Hindiya, gaar ahaan ay uga hortegayso saamaynta ee badda Carabta iyo badweynta Hindiya. Waxayna dalka Bakistan heshiisyo difaac la gashay dalka Sacuudiga iyo Turkiga. Kadibna waxaa gantaalada qaadi kara nukliyeerka ay u dirtay dalka Sacuudiga, gaar ahaan wixii ka dambeeyey weeraradii ee Israa'iil ku bartilmaameedsatay dalka Qatar, halkaas oo walaacay ka muujisay dalka Sacuudiga in sidoo kale ay la kulmi karto weeraro ka yimaada Israa'iil. Laakiin Hindiya laftigeeda ayaa diiday inay raacdo siyaasadda ee Israa'iil ee aqoonsi Somaliland, sababtoo ah dhaqaalaha dalka Hindiya iyo shaqaalaheeda oo ku xidhan waddamada Khaliijka ay ka mid yihiin dalka Sacuudiga iyo sidoo kale dalka Qatar. Waxaana sidaa darteed dhigi karnaa kadib imaanshaha ee Israa'iil ee Berbera iyo guud ahaan wuxuu ka dhigay xeebaha Soomaaliya meel la ciirciiraysa saamayn milatari oo sii kordhaysa oo ka imanaysa loolanka ee waddamadani, iyadoo sidoo kale ilaa hadda inaan sheegin khataraha ka iman kara Xuutiyiinta Yeman oo ilaa hadda cartamaya oo u dhaaranaya Somaliland, kuwaas oo khatarahooda ay sii xoogaysanayaan mar haddii uu dib u bilowday dagaalka Iiraan, iyadoo maamulka Somaliland iyo Imaaraadka ay sidoo kale ku ducaysanayeen in dagaalka Maraykanka, Iiraan iyo Israa'iil uu sidaas ku dhammaado heshiiska xabajoojinta ee la gaadhay. Haddana nasiib wanaag dagaalka ee dib u bilowday ayaa guud ahaan sii kordhinaya walaacyada ee ka jira dhinaca Somaliland iyo inay ku dhex jirto colaadda ee Bariga Dhexe.